Asalaamu calaykum walaalay qaalisay tihiin, xaaladiina iyo warama. Soo dhawaada, waa markale walaashiin lasoo laabato video cusub. Asxaabtana ugu xiran, waxaan leeyahay insha Allah videogan dhameysta, videogan like-ta ii saara, ii share gareeya, ma fahanteen? Adeegeena baxsanayna, suuqa ka imaanay. Meeshan waxaa ku haystaa shan bac oo yaanyo ah. Yaanyada 2,000 ay xiran tahay. Marka shanta bac waxaa kasoo bixiyey 10,000. Barbaroonigaasna waxaa kasoo bixiyey 2,000 kasoo bixiyey, maasha Allah tabaarakallah. Karootadana kukushilna kasoo bixiyey. Asxaabi, ma fahanteen? Nolosheedii sidan ayaan u maareeyaa aniga. Xaafadda waxawaaye adeeg kasoo qabsanaa. Haddii yacni oo suuqa aadan, waxawaaye intaas sidaan usoo adeegtaa, yacni 3 beri adeeg iigu filan oo ideeqeysaan soo qabsadaa. Hadday xaafad tahayna maantay nus doolara ku adeegtaan, fahanteen asxaabe? Maasha Allah tabaarakallah. Soo waxawaaye qorshe waxaa igu soo dhacday markaa idin dhahay raashinka yacni guriga ma soo dhigi jirin, hadda raashinka guriga soo dhigtaa. Soo wax walba fikrad iyo waxay u baahan tahay iyo go-aan, ma fahanteen asxaabe? Biilka yoomin ah oo lii siinaya waxaan sameeyey lacagtii qeyba meel ka dhigtay. Bishii markii la gaarana simikaarka markaan soo bixiyo, waxay iga soo baxda raashinaan kusoo adeegtaa. Maasha Allah tabaarakallah. Raashinka markaan kusoo adeegto, waxaa ii haran waxaan rabaa ku sameystaa. Maalintii nus doolar qudaaraan adeegtaa, $1 iyo barna hilibaan kusoo gataa. Aday maalintii $2 waa qudaartii hilib, ma fahanteen? $2na meelaa iska dhigtaa asxaabe. Bal ka sheekeeya, maasha Allah tabaarakallah. $2 oo meel la dhigto bishii $60 waay, soo maahan? Anigana bishii $60 raashin fresh fresh aan kusoo adeegtaa oo yacni wax walbo oo ku jiro oo qudaarta ka baxsan, sababta qudaarta yoomiyana soo adeegtaa, sa hore idinkugu sheegay. Afarteeda doolar, $2 hadaa meel ka dhigto, $2 aa maalintii ku adeejiyo, $4 waay, soo maahan? Maasha Allah, way nagu filan tahay maadaama familkeyga yacni oo famil saas u badan aanan ahayn oo aniga ciyaalkeyga aan ka koobanahay. Maalintii $2 ay igu filan, hal iyo bar oo goosaarta aan kusoo gato iyo bar oo aan qudaarta kusoo gato. Markaan qudaarta sidaan usoo adeeganayo, mathalan hadda nus doolar way ka badan tahay isleediin, soo maahan? Taasna su-aal waaye. Maanta aan saan usoo adeegto waa maalin ee yacni fursad kale isoo martay, mathalan oo lacag kale meel, lacag meel kale iga soo dhacday, ama lacag aniga nus doolar mar qaarkiis waxaa jirta oo maalintii yacni aan qudaar kusoo adeegan oo nus doolar 25 senti bes aan kusoo adeegtay, aan aruursadaa nus nus 25-ta senti aan aruursado. Aan mar qaarkiis markay saddex camal afar iyo noqotaa suuqa la aadaa, ma fahanteen? Adduunyo wax waaye basray u baahan tahay. So maasha Allah tabaarakallah. Had qudaartan ujeediin, basashii, baradhadii, adeegan dhan hadda $4 aan kusoo adeegtay iyo macalaa hilibka ku jiro. Maadaama qudaarta hadana wax yar ee yacni noo soo raqiisooso oo maasha Allah ay tahay, suuq dhan wada cagaar waaye. Waa kana walaaleyga aan jeclahay. Hadda ansalaatada mathalan waxaa kasoo bixiyey 25 senti. Ansalaatadan ujeediin 2 beri way igu filan tahay, yacni 2 beri, laakiin adeega kale sida basashi camal 3 beri iyo 4 beri iyo waxaas ma ahan, ugu yaraan isbuuca ku adeegtaa, ma fahanteen? Mooska raqiisa arkay markaan iska soo gatay. Ana reer moos ma, laakiin ciyaalkaygaa rabeen. Indomigan ilmaha ula soo jeclaaday, nus doolar waaye. Cusbadas oo budada waaye, isna nus doolar kasoo bixiyey. Marka saxaabay, maadaama yacni aniga labadii doolar ah meel dhigto raashinka bisha ugu horeysa intaan lacagta aruurinin, waxaan sameeyey aniga lacag meel ii taalaan soo baxsaday, waa kusoo adeegtay. Markaan kusoo adeegtay, aan bisha taariikhda koodeedan bilaabay inaan kusoo adeegtay raashinka. Taariikhda 1 markay tahay waxaan bilaabay inaan simikaarka ku tuuro $2. $2 bishii iisoo baxday $60. Bishii kalean kusoo adeegtay, waxaa iga soo haray, mathalan waxaan kusoo adeegtay $45, waxaa iga soo hartay meesha $15, soo maaha? 15 doolarne waa lacagtii aniga kooda hore aan qarash gareeyay, aan ku gutay deynta, yacni aan markii kow aan lacagta raashinka kusoo adeegtay. Mathalan aniga iskale lacag meel ii taalo waay, soo maahan? Bisha ugu horeyso yacni hadaa isdhehdid, yacni maalintii hadda lacagtaas aa qaadanoosid, soo hadaa meelaa dhigaa dhehdid, waxaa ku adeegata malahan, soo maahan? Soo raashin waxaan kusoo adeegtay bisha kow aan qorshahan sameynaya, lacag aniga leeyahay. Bishii marka waxay iisoo baxday bisha labaad.
Inay lacagtii aan meel dhigtay $60 markay noqotay, waxaan ka baxsaday, waxaan kusoo adeegtay 45, 15na lacagtii yacni aan kooda hore, bisha kooda hore kusoo adeeganayay aan ku gutay. Intaasna qorshe waaye, maasha Allah tabaarakallah. So aniga la iska fikri, Ilaahay fikradeena hanoo barakeeyo. Haddaa ifahanteen, insha Allah waxaan rajeynaa inaa qof walba oo nolosheedii tan camal ay ku nooshahay, gabro abaaye oo yacni haday jirto ay ku nooshahay nolosha tan aniga ku noolahay, haday qorshadaas haday ila maxay to aniga horta waa ila qumanaatay, haday yacni ay baroweyneyso, wallahi waxaan rajeynaya inuu hagaagi doonto. Lacag meel kuu taala soo baxso, bishaas kow raashin ku adeego. Waa adiga lacagtaa soo maha, biilkaaga bilow meel dhig. Maalintii wixii yacni oo kugu filan aa isleedahay ku adeego, qudaar iyo hilib, wixii kalena meel dhig. Bisha markii la gaaro soo baxso, raashinkaaga kusoo gado, lacagta kaaga soo hartana deyntii aa bisha koowaad aa kusoo adeegatay ku gudo. Isla adigiya lacagta iskale, isla adigii hadan lacagta maxay too gudanaa, ma fahanteen? Waa qorsho, maasha Allah tabaarakallah. Marka walaaleygaan jeclahay, fikradaas igu soo dhacday. Hadday fikrad wanaagsan tahay, qaybta commenti igala soo wadaaga, ma fahanteen? Hooyo markaa tahay, maasha Allah, mar walba hooyadu waxay fikirtaa wuxuusan aabaha ku fikireynin, ma fahanteen? Hooyo aad iyo aad u fikirtaa. Anaga hadaa hooyooynahay, maadaama waalidiinteena ay noo soo fikireen, yacni nasoo koriyeen, nagu soo tabceen, anaguna inaa maxay to ilmaheeni saas u korinaa, u fikirnaa, soo maahan? Maasha Allah tabaarakallah. Waxwaaye caqligeeni Ilaah noo barkeeyo. Yaa Xaliimo way fikirtaa, wallahi aaday u fikirtaa. Marka waxaan dhahay, meesha raashinka aa maalintii dhan banaan ka dooni laheedeed oo waxaa kaaga fiican inaad lacagtaada soo baxsatid, aa kusoo adeegatid. Kadib markii yoomiin lacagta laguu soo diro, ka baxso lacagtaada, meel dhig, meel dhig. Bishii markii la gaaro soo bixi, qeyb ku adeego, qeybna lacagtaada ku qaado, mafahanteen? Taasa igu soo dhacday, fikrad fiican waa horta, ani waa ila fiican tahay. Insha Allah idinkana qaybta commentiga ila soo wadaaga hadday fikrada aniga hadda igu soo dhacday haday ila fiican, haday fiican tahay, yacni qaybta commentiga ila soo wadaaga, walaaleyga aan jeclahay. So maasha Allah tabaarakallah, mar badan yacni waa u fikiri inaan saas sameeyo. So alxamdulilah, shaqada yar aan haayo Ilaahay ii barakeeyey. So shaqadaas yar aan haaya waxaan sameeyey, lacagteed meel ii taalaan kasoo baxsada, kusoo adeegtay. Maanta haddaan yacni aniga dhaqdhaqaaq sameyn lahayn, so fikradda hadda igu soo dhacda xataa waxaan ku sameeyay malihi. Sababta hadda igu soo dhacda xataa hadaa waa waxaan soo gadaa hadaa dhaho, raashinaan soo gadaa maanta gurigaa dhigaa hadaa dhaho, soo lacagay u baahan tahay, soo maahan? Laakiinse hadaa adi lacagta gacantaada kugu jirto, ama shaqeysa ama meel kale ha kaaga soo gasho, baxso, kusoo adeego. Biilkaaga yoomiyan lagu siinaayana aruurso gabare. Markaa aruursatid, bishii soo bixi, kusoo adeeg, lacagtaadana qeyb uu qaado. Maasha Allah tabaarakallah, horta way la fiican tahay. Marka walaaleyga aan jeclahay, inkastoo ay jirto bilo yacni aniga raashinka aan soo dhigto guriga, 98% banaanka kusoo adeegtaa, been alaacay, soo maahan? Marka banaanka dukaamanka waxa markaa kasoo adeeganaysa, mathalan kiili kiili markay tahay ama nuskiil nuskiil markay tahay, qarashkiisa badan. Markuu guriga ku yaalna waa wax barakeysan, Ilaahay kuu barakeeyo, wax badan aa ugu moodi kartid. Bishii waxaa laga yaabaa raashinkaa soo adeegatid inuu wax kaaga soo haro hataa, yacni maanta oomo kuu haro aadan oomo soo gadanin, ama oo bur haaf kuu haro, haaf bas aad soo gadatid, ama oo sokor kuu haro, haaf sokortana haaf aad kasoo gadatid. Ilaahay awoodiisa horta wallaahi markuu raashin guriga yaal aada u barakeysan yahay, alxamdulilaah. Marka waxaan sameeyey qorshe fiican, qorshahaygana wuu ii hagaagay, ma fahanteen? Maalintii lacagta aan meel ka dhigta, wallaahi simkaarka intaa meel iska dhigaa ku dhaha iska iloowaa. Maalintii lacagta markay iisoo dhacdana waa ku tuuraa, ma fahanteen? Marka so waa kana hadda videogan waxaa waaye, waa video yaroo iska maxeeto baashaal eh, ma fahanteen asxaabe? Qadana soo karsanay, markaa adeegana soo wadaagay kadib adeegeyga soo xareystay, qadana kasoo tuuray. Qada yaroo iska simple ah waaye, wax saas u badan ama u dhib badan maba ahan, ma fahanteen? Hal xabo baradho weynaan soo jarjaray, waa soo shiilay, kood hor maraqaa soo kariyey, hilibkii waa soo shiiday, saa hore u aragteen. So waxaan rabaa baastadan aan soo karsanay inaan suugo kala kacsan aan u karino, aan u sameyno. Maraqii oo digsi yar aan kusoo kariyay soo karsan hadan meeshaan kusoo shubay.
Maraq iyo shishiid yaraan isku soo kariyey, meeshaan aan kusoo shubay. Kadibna hadda waxaan rabaa inuu laba mar saas noo shiilmo oo waxaan rabaa inaan kusoo daro
aan soo dubay, aan rabaa inaan kusoo daro walaaleygaan jeclahay. So maadaama yaanyada mar hore oo noo soo bislaaday, baradhadan oo bisil yahay, hilibkan oo bisil yahay, intaan hilib kusoo darin coconutkan soo qasaa kusoo daray. Maasha Allah. Soo waxyar suugada color iyo culeys nooga dhigo iyo dhadhan intaba u yeelo. Marka waa kana, waa kusoo daray, waa ujeediin. Waa wax yaroo iska simple ee, ma fahanteen? Maxaad ka dhihi laheedeen? Yaa qadadan soo ma shidna? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah hanuu daaweeyo, Ilaahay hanuu barakeeyo. Qadadan saan quruxda badan, yaa waqti badan maba iga qaadana ku dhahay, ilbiriqsiyaa ku sameeya. Baasada way fududa sooma? Baasad kariskeeda aada u fudud yahay. Baasada markaan dejin, yaayaa shiida digsi yaraan ku saaray. Yaanyada markuu noo bislaadayna waxaan sameeyey hilibkii wixii aan soo toosistay. Maasha Allah, waa kana ugu dambeyntii hilibkii aan kusoo daray. Waxaan rabaa inuu si fiican waxyar isku karo oo bislaado. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa caraf caraftii aan ugu talagalay, ma fahanteen asxaabe? Maasha Allah. Soo marka walaaleyga aan jeclahay, videogan waxaan rajeynaa inuu ni cajibi doono oo meel dheer ii gaarsii doontiin, ma fahanteen? Ii share gareeya, codsi waayo walaalayaalo, ii share gareeya videoyaasheeda. Waa ujeediin maalmahan maqnaashaheeda badan. Soo maqnaashaha aan maqanahay wax kale ma ahan, walaahi video aniga waa duubaa, duubitaan horta agteeda waxba kama ahan, laakiinse editingka maa la dhahaa iyo codka markii la saarayo aan waxyar ku dhibanahay. Mar walba waa bar la ahay, ma fahanteen? Mar walbo video soo duubo waxaa ka fikiraa intaan edit gareynayo, intaan cod saarayo, waqtiga maxay ahayto marmarka qaarkiisa u weynaa, ilmihii buuqooda iyo xaafadeeda wada jaam ee, ma fahanteen? Walaahi soo maasha Allah, waa soo dadaalo, laakiin ana hadda kadib haddana waxaan rajeynaa inaan saaid usoo dadaali doono, inkasta oo YouTube-ka uu noogu dhegan yahay. Soo wax waaye, idinkana waxaa la rabaa inaa i dhiirigelisiin, walaashiina ahay soo maahan? I dhiirigeliya dee, commentiina iisoo qora, yaa hal iyo labo wax fikradiina iyo waxay dhihi laheedeen intaba igula soo wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Soo waa ujeediin qadeyni sidaanu nagu soo baxay. Kistaas yar baasta bisaa lasoo gurtay. Maalmaha waxa waaye diet bebeno waa la bilaabay. Waxaa la dhahay qofka diet markuu bilaabo hal mar jirka ha ka naxinaa le, mafahanteen? Yacni kiskis isbar inaa cuntada horta kow garaamiisa iska kala yareysid, inaa sokorta dhaaftid, kadib hadaa u baahan tahay dhaha toos u gal. Marka aniga waxaan sameeyey wax sokor la dhahayo, shaax la dhahayo waa iska dhaafay, cabitaanada la qasayo waxaas dhan waa iska dhaafay, inkastoo aysan baastadu wanaagsaneen oo dietka ugu wanaagsaneen. So marka maadaama qada ani oo ii gaar aan karsanin, marka waxaa sameeyey baastadii le wax yar kasoo gurtay, saladkii kusoo badsaday iyo suugada wax yar aan kusoo shubtay. Maasha Allah, Allahuma baarik. Walaaligaan jeclaa, videoga dhammaadkiisa la soo gaarnay. Bye bye.